Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Asalkana uu lahaa alimaam Almundiri Cabdilcadiim Cabdilqawi Almundiri raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 31aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 630. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal. Cabdullaahi bnu Mascuud Alhudali wuxuu nabiga ka warinayaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Allaha ka raali noqde, qaala inuu nebigu yidhi: cajiba rabbunaa, Ilaahay wuxuu la yaabaa subxaanahu wa tacaala, min rajulayni, laba nin xaggooda ayuu Rabbi ka yaabaa subxaanahu wa tacaala habdhaqankooda. Sifatu lcujbi waa sifa yani aynu u sugayno min sifaati illaahi jala wacalaa. Ma ta'wiilinayno sidaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu Rabbigii ku sheegay macnahaasaa loo jeedaa iyo sidaasaa loo jeedaa ma odhanayno, macno khilaafsan macnihii nebigu uga jeeday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rajulin, nin buu la yaabaa Alle subxaanahu wa tacaala, saara can widaa'ih, kaasoo kasoo booday oo kasoo kacay gogoshiisii iyo wa lixaafihi, iyo go-ii uu huwanayay kasoo booday, min beyni ahlihi wa xibih, ehelkiisii iyo dadkii uu jeclaa dhexdooda kasoo kacay, oo xaaskiisii uu nolosha la qeybsaday iyo gogoshiisii kasoo kacay oo kasoo booday. Xaguu usoo boodayaa? Ilaa salaatihi, salaadiisa xaggeedu usoo kacay. Waa waqtigii hurdadu ay ugu macaan tahay, waa jawi degan, waa sariirtiisii iyo joodarigiisii iyo gogoshiisii iyo firaashkiisii. Dhinaciisana waxaa jiifaa saaxiibadiisii uu jeclaayee nolosha uu la qeybsaday baa jiifta. Fa yaquulu Allahu jala waxa xaguu usoo kacaya? Ilaa salaatihi, salaadiisa usoo kacaya. Fa yaquulu Allahu jala wacalaa, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, weynaayo koreeye, wuxuu odhanayaa: ayaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiyey, unduruu ilaa cabdii, addoonkayga fiiriya, saara can firaashihi wa witaa'ih, wuxuu ka booday oo uu ka kacay firaashkiisii, joodarigiisii iyo gogoshiisii buu ka kacay, haddii Ilaahay ku ron yahay, min beyni xibbihi wa ahlih, ciddii uu jeclaa dhexdooda iyo ehelkiisii ayuu ka booday, wuxuuna u kacay ilaa salaatihi, salaadiisa xaggeeda u kacay. Muxuu habeenkii marka salaatuleyl inuu usoo kaco maxaa sababay oo sababta ku kalifaysaa maxay tahay? Ilaahay baa ka warramaya, wuxuu leeyahay: raqbatan, yacni jirin uu jirinayo, hunguriyeyn uu hunguriyeynayo, ama quudarayn uu quudaraynayo, fii maa cindii, aniga waxa agtayda uu quudaraynayo, iyo wa shafaqatan, baqid uu ka baqayo, mimaa cindii, waxa aniga agtayda uu ka baqayo. Ka labaadna waxa weeye: warajulu, nin weeye, ghasaa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaad iyo halgan uu ku jiro darteed buu u duulay. Sababta uu u duulayaana waxa weeye waa liiclaa'i kalimati illaah, waa kelimadda Ilaahay inay kor noqoto, yani wa kalimata aladiina kafaruu sufla, kelmadda iyo shicaarka kuwa gaaloobayna ay hoos noqoto ayuu u halgamaya. Wanhazama asxaabuhu, asxaabtiisana ay jabeen. Dagaalkii marka muslimiinta iyo gaaladu ay galeen, ninkan muslimkaa kooxdii uu la socday way jabeen oo way daba jeediyeen. Wa calima, wuxuu ogaaday, maa calayhi, waxa dushiisa ah, yacni fil inhisaami, jabitaanka dhexdiisa waxa dembiga ee ku sugan haddii uu cararo ayuu ogaaday. Iyo wamaa lahu, wuxuu leeyahay ugu sugnaaday, fi rujuuci, laabasho dagaalkii iyo halgankii uu dib ugu laabto. Farajaca, wuu soo laabtay, xataa yuhriiqa damahu, ilaa dhiiggiisa la daadiyo, ilaa dhiiggiisa laga daadiyey ayuu soo laabtay. Fa yaquulu Allahu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa wuxuu ku odhanayaa: unduruu ilaa cabdii.
Addoonkayga bal fiiriya xaggiisa. Rajaca, wuu soo laabtay, rajaa'a, isagoo rajaynaya, fii maa cindii, waxa aniga agtayda ah oo raxmad iyo naxariis iyo maqfiro iyo dambidhaaf iyo janno, isagoo rajaynayo soo laabtay. Wa shafaqatan, cabsi uu ka cabsanayo, mimaa cindii, waxa aniga agtayda, wa shafaqatan, cabsi uu ka cabsanayo, mimaa cindii, waxa aniga agtayda ah oo cadaab iyo cadho iyo haddii Ilaahay kuu runya cuquubo ah, xataa yuhriqa damahu, ilaa dhiiggiisa la daadiyo. Rawaahu Axmedun wa Abu Yacla watabaraani wabnu Xibaana fii saxiixihi. Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka toddobaad 61 buu ku warinayaa, Adabaraanina fii mucjamihi iyuu ku warinayaa, yani Mucjam lkabiirka mujaladka sagaalaad 244, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 2558. Dayb, warawaahu Dabaraaniyu ayaa warinaya, mawquufan buu ku warinaya, isagoo mawquufa biisnaadin Xasan. Xataa hadduu yani mawquuf noqdana, waxa weeye wahuwa fii xukmi almarfuuc buu leeyahay, oo maxaa yeelay wax lagu ogaan karo, yani ra'yi lagu ogaan karo maha, kamaa laa yakfa. Wa rawaahu Ibnu Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ayaa warinaya, wuxuu leeyahay: fandur asaxiixa, saxiixada ka fiiri 3478 raqamka. Dayib, mujaladka sagaalaad 101 wuxuu ku leeyahay: in Allaha la yadxaku, yacni Ilaahay wuxuu u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin xaggoodu Alla u qoslaa subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye idaa daxika Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa rajulin, yacni falaa xisaaba calayhi walaa cadaab. Rajulin, nin weeye ka hore, qaama, istaagay, fii leylatin baarida, habeen qabow oo qabowgu uu daran yahay habeenkaa dhexdiisuu istaagay. Min firaashihi, gogoshiisii buu ka kacay, joodarigii uu ku jiifay iyo firaashkii uu ku jiifay buu ka kacay, iyo walixaafihi, go-iisii, iyo wa disaarihi, maradii uu korka ka huwanayo. Disaar waxaa la yidhahdaa marada korka laga huwanayo, shicaarna waxaa la yidhaahdaa marada jidhka hoosii xigtaa la yidhahdaa. Waata Nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: al ansaaru shicaarun wannaasu disaarun. Ansaari waa shicaar, waa maradii jidhka xigtay ee lagama maarmaanka iyo nafhurka ahayd, dadka intooda kalena waa marada dusha laga huwanayo. Fatawada'a, wuu weyse qaatay ninkaasi, suma qaama ila salaati, salaaddii xaggeedu isu taagay. Fayaquulu Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay, limalaa'ikati, malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: maa xamala cabdii, addoonkayga maxaa ku xambaaray, haada oo kan ah, calaa maa sanaca, wuxuu sameeyey maxaa ku xambaaray falka iyo ficilkan uu sameeyey? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay jawaabtii hadalkii uu weydiiyey iyo weedhii la weydiiyey uga jawaabay, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, rajaa'a maa cindak, wuxuu sidaa u sameeyey naxariis, yacni jirin uu jirinayo, haddii Ilaahay kuu rayo, maa cindaka, waxa adiga agtaada, iyo wa shafaqatan, naxariis, yacni markaa baqid, yacni mimaa cindaka, adiga waxa agtaada ahaaday uu ka baqayo cadho iyo ciqaab iyo cadaab ah. Fayaquulu, Alla wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: fa innii qad acdaytuhu maa rajaa, anigu waxaan siiyey, waxaan u hibeeyo, ugu deeqay waxa uu rajaynayo ee iga quudaraynayo, hunguriyeynayo, oo ah raxmaddii Alle subxaanahu wa tacaala, raalli ahaanshihii Alle subxaanahu wa tacaala, martiqaadkiisii qiimiga badnaa iyo jannadiisa. Wa ridwaanun min Allahi akbar. Waxaa kasii weyn raalli ahaanshaha iyo jannada Rabbi markuu galo inuu ku raaxaysto aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala ee qiimiga badan. Wa amantuhu, waxaan ka nabadgeliyo, ka badbaadiyo, ka samato bixiyey, mimaa yakhaafu, wuxuu ka cabsanayay baan ka samato bixiyey. Wadakara, wuxuu sheegay, baqiyatahu, xadiiska intiisii kale baaqiga ahayd, intii riwaayadii hore lagu sheegayna wuu sheegay. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimo badani suubanaha iyo nebiga dushiisa haatee, isagoo leh: alrajulu min ummatii yaquumu min alleyl, nin ummadayda ka mid ah habeenkii istaagaya, haweenayduna way kula jirtaa marka rajul la yidhaahdee, yucaaliju nafsahu, naftiisa haddii Ilaahay kuu run yahay Asagoo naftiisa la halgamaya, ila tahuuri, weyseqaadkii xaggiisu u istaagaya, wuu soo weyse qaadanaya. Walxaala calayhi, dushiisana ay ahaatay, cuqadun, guntimo, guntimihii shaydaankaa ku xidhan ruuxu markuu seexdo. Faidaa wada'a yadayhi, labadiisa gacmood markuu u weysaysiiyo oo labadii gacmood farihii u dhaqdo, inxallat, waxaa furmaysa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cuqdatun, guntin, yacni xadhkihii uu shaydaanku ku xidhay mid ka midaa furmaysa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu noo tilmaamay. Waidaa wada'a wajhahu, wejigiisa hadduu u weysayseeyo, wejiga uu dhaqana, inxallat cuqdatun, guntin baa furanaysa guntimihii shaydaanka ka mid a, xariggii shaydaanku uu ku xidhay guntimihii mid ka mid a furmaysa. Waidaa masaxa ra'sahu, madaxiisa yacni markuu masaxana, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa, yacni xirmooyinkii shaydaanku uu xidhay mid ka mid a ayaa furmaysa. Waidaa wada'a rijlayhi, labadiisa lugood markuu u weyseysiiyana, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fayaquulu allahu casa wajalla, Allah baa wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala, liladiina waraa'a alxijaab, malaa'igtii xijaabka ka dambeysay buu alla wuxuu ku odhanayaa: unduruu ilaa cabdii haadaa yucaaliju nafsah, fiiriya addoonkaygan oo kan oo naftiisa la halgamay. Wayas'alunii, wuu i su-aalanayaa, waxbuu i weydiisanayaa. Maa sa'alanii cabdii haada fahuwa lahu. Addoonkaygan waqtigaa qabow soo kacay, naftiisii la dagaalamay iyo shaydaan, ee weliba aniga wax i weydiisanayaa, fiiriya waxa uu i weydiistay waan siiyey oo waan u hibeeyey buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa ku jira ee raxmad iyo naxariis iyo maqfiro ah, yacni wax la soo koobi kara maaha. Allahna subxaana wa tacaala waa alle caadil ah, waa alle latiif ah, waa alle raxiim ah, waa alle waduud ah oo addoomihiisa mu'miniinta jecel. Saa darteedna Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxay ka mutaysteen iyo wax ka qiimi badan oo loogu siyaadiyey, yacni ayay yani Alle subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Waa lagama maarmaan marka fursaddaas qof kastoo mu'mina inuu ka faa'iidaysto. Rawaahu Axmed wabni Xibbaana fii saxiixi, wallafdu lahu, lafdigaana Ibnu Xibbaan baa iska leh. Imaamu Axmed mujaladka 29aad 329 buu ku warinaya. Ibnu Xibbaanna fii saxiixi 2555 buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi ibni Abi Qaysin qaala, wuxuu yihi: qaalat Caaishatu radia allahu canha, Cabdullaahi ibni Abi Qays Caaisha waxa uu ka warinaya inay Caaisha ay ku tiri: laa tadac qiyaama alleyli, qiyaama leyl, qiyaamu leylka ha ka tegin inaad habeenkii istaagto, maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana laa yadacuh, nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid aan ka tegin salaada habeenkii la istaagay. Waana taynu soo marnay qiyaamu leyli da'bu saalixiin, waa dhaqankii dadkii wan wanaagsanaa, da'bu saalixiina qablakum, kuwii idinka idinku horreeyey dhaqankoodii wanaagsanaa weeye. Ayib, waa makfaratu sayi-aat, waa dembi yani xumayaalaha iyo ceebaha meesha lagu dhaafo. Wa manhaatun cani lismi, waa dembiga yani waxaa reebay qofka samaha iyo wanaagga fara. Waxay leedahay kaana laa yadacuhu, nebigu wuxuu ahaa midaan ka tegin qiyaamuleylka. Wa kaana idaa marida, wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadduu jirado ama uu xanuunsado ama uu bukoodo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aw kasila, yani markaa ama uu wahsado nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, uu daalo, sallaa qaacidan, fadhi buu ku tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay cibaadada iyo habdhaqanka aynu u cibaadaysanaynaa, waajibaadka iyo takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheenna saaray waxay ku xidhan tahay awoodda iyo istidaacada. Ilaahayna wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan ee aada kari kartaan. Waata nabigeenu, waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Nabigeenuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Nahyiga waxaa lagaa reebay intaad awoodi karto maaha, marba shaygani haddii lagaa reebay dhammaantii ka dheero ahay. Haddii shay lagu farana waxaa lagu yidhi wixii lagu faray awaamira waxaad awooddo kala kaalay. Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala fii manduumati waatuu lahaa: wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib ilkulla min almaxduuri. Saasoo kale waatuu lahaa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Khuzayma fii saxiixih. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya 1307, Ibnu Khusaymana fii saxiixi mujaladka labaad 177 ku warinayo. Wa can Daariq bni Shihaabin annahu baata, wuu baryay Daariq, cinda Salmaana radia allahu canhu. Salmaan agtiisuu habeen habeenada ka mida uu ku baryay, liyandura ijtihaadahu, ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa si uu u fiiriyo. Habeenkii marka la gaadho, maadaama Salmaan Al-Faarisi uu yahay saxaabi saxaabadii nebiga ka mid ah ee qiimaha badnayd, maadaama uu yahay tilmiid, yacni talaamiiddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka mid ah, qaala wuxuu yihi: faqaama, wuu istaagay, yusallii min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa qeybta dambe isagoo tukanaya ayuu istaagay. Fakaannahu, waxaad moodaa Daariq ibni Shihaab, lam yara aladii kaana yadunnu, yacni wixii uu malaynayay inaanu ku arag, oo wuxuu islahaa mar hadduu saxaabi yahay cibaado xeel dheer oo tiro badan, oo dadku waxay u yaqaaneen cibaadada nooca takliifka ah ee laysku dhibo, laakiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dhaqanka iyo hadyiga Nebi Maxamed uu baray baa waxay ahayd cibaadada haba yaraato ruuxu wuxuu qabanayo, camalka uu ruuxu qabanayo inuu itqaaniyo, uu sugo, cibaadada uu qabanayana uu daa'imo walow haba yaraate. Fadakara dalika lahu, arrinkaasuu Daariq ibnu Shihaab baa u sheegay Salmaan buu u sheegay. Faqaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yihi: xaafiduu calaa hadihi salawaati alkhams, ilaaliya salaadahan shantaa, ilaaliya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu idin faray, Allana uu idin faray. Fa inahuna kafaaraatun lihadihi aljiraaxaat, maxaa yeelay salaadahaas iyagu waxay u yihiin dembi dhaaf u yihiin dhaawacyadan iyo yacni dembiyadan ruuxu uu geysanayo ee markaa camalkiisii dhaawacay. Maa lam tusab almaqtala, yacni haddaan la asiibin shaygii dilaaga ahaa. Maqtala waxaa la yidhahdaa halbowlaha qofka uu ka dhinto meesha laga wareemo. Marka haddaan dembi weyn oo kabiiro ah ruuxu aanu samaynin. Fa idaa salla annaasu alcishaaa, cishuha dadku hadday tukadaan, sadaruu, way fulayaan, calaa halaasi manaasila, yacni saddex mansilo ama saddex martabadood ayagoo abay cishihii ka fulayaan oo kasoo dareerayaan. Minhum waxaa ka mida buu yidhi saxaabigu man calayhi walaa lahu, yacni ruux dushiisa ay ahaatay oo aanay isaga u sugnayn, oo yacni dushiisa dembi lagu leeyahay oo dunuub siyaada ay ku harhsan tahay, oo isaga ajar yacni fara badani aanu u sugnayn. Macnaha cishihii wuu soo tukaday, ajarkiisii waa loo qoray, laakiin marka loo eego gifafka uu galay asagaa weli daalac iyo siyaado lagu leeyahay. Wa minhum waxaa ka mida man lahu, miday u sugnaatay oo walaa calayhi, yacni dushiisa aanu ahayn wax gefa iyo dembi oo lagu leeyahay. Wa minhum waxaa ka mida man laa lahu, mid aanay yani siyaa u sugnayn, ajar aanu u sugnayn, walaa calayhi, dushiisana aan siyaado lagu lahayn, ee wixii ay isu dheeli tiran yihiin. Farajulu, nin baa ka mid ah, iqtanama, yacni ka faa'iidaysto, ka qaniimaystay, dulmata alleyli, habeenka mugdigiisa, iyo wa gaflata annaasi, iyo dadka mooganaantooda ay moogoon yihiin, hurdada dadku ay hurdaan ka faa'iidaystay. Farakiba farasahu, faraskiisa iyo gaadiidkiisiibuu fuulay, filmacaasi, macaasida u fuulay. Habeenkii markii ay dadku seexdeen ayuu fursad ahaan wuxuu is yidhi: alla ilahay, khalqigii kuuma jeedaan ee macaasi iyo cisyaan iyo gef samee. Ma oga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimu siri wa akhfaa inuu u jeedo, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, sawaaء minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl. Ilaahay baa la socda. Dayib, Kaasi marka muxuu sameeyey? Wuu istaago, wuxuu ka faa'iidaystay dadka, marka macaasi buu dhex galay. Fadalika calayhi walaa lahu, kaas dushiisaa dembigii u ahaaday, wax ajarana uma sugnaaninoo wuxuu leeyahay ma jirto. Waman lahu, ruuxay u sugnaatay ajarkii u sugnaado, walaa calayhi, dushiisa aanu ahayn wax dembiga aan lagu lahayn, farajulu nin weeye iqtanama, yani ka qaniimaystay oo ka faa'iidaystay, dulmata alleyli, habeenka mugdigiisu ka faa'iidaystay, iyo wa gaflata annaasi, dadka mooganaantooda ay moogan yihiin xuskii Alle iyo dikrigiisii, hurdada ay ku jiraan. Faqaama yusallii, kadibna wuu istaagay asagoo tukanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ishortaagaya. Fadalika lahu walaa calayh, kaasaa ajarku u sugnaaday, dushiisana wax gef iyo dembi loo haysta aanu jirin. Waman laa lahu walaa calayhi, ruuxa aan ajarna aanu u sugnayn, dushiisana aan waxba lagu lahayn, farajulu nin weeye sallaa tukaday, suma naama, wuu seexday. Fadalika kaasi laa lahu walaa calayhi, yacni dushiisana wax yani ajaroo dheeraad oo u sugnaaday ma jiro, wax dembi iyo gefoo loo raacanayo dheeraadihina ma jiro, waa isgoosatay. Wa iyaaka walxaqxaqa, waxaan kaaga digayaa yacni quluwiga iyo xadgudubka iyo ku-xeel dheeraanshahan kaaga digaya. Alxaqxaqa waxaa la yidhaahdaa yacni ruuxu haddii Ilaahay kuu roon yahay intuu socod iyo sayr iyo socod dheer u galo inuu habsoomo oo u wahsado oo u daalo. Marka macnaheedu waxa weeye cibaado aadan samayn karin intaad samayso inaad daasho ayaan kaaga digaya. Wa calayka bilqasdi, dhexdhexaadka ogow oo dhexdhexaadka laasim, wadaawim, yani daa'im dhexdhexaadnimadaa daa'im. Rawaahu Atabaraaniyu fi lkabiiri mawquufan biisnaadin laa ba'sa bihi, wa rafacahu jamaacatun, jamaacana way kor yeeshay xadiiska. Taqadama marfuucan, mid yani waxaa inoo soo hormaray isagoo kaloo la rafciyey, naxwahu kitaabu salaa buu inoogu soo hormaray, mujaladka labaad 217 baa Dabraani fi lmucjam alkabiir uu ku tilmaamay. Alxaqxaqa bixaa'ayni almuhmalatayni maftuuxatayni waqaafayni, aluulaa saakina waathaaniyatu maftuuxa, huwa ashaddu sayr, waa socodka daran. Waqiila waxa la yihi huwa an yajtahida fi sayri wayalixa fiihi, yacni waa inuu socodka iyo sayrka uu ku dadaalo, kadibna uu ku daalo, xataa tacdiba raaxilatuh, yacni ilaa ay fadhiisato gaadiidkiisi uu fadhiisto, aw tawaqafa, ama uu joogsado gaadiidkiisi. Waqiila kayra dalik, kaa waxaan ahayna waa lagu tilmaamay. Wa can Samurata ibni Jundubin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam yaquulu lana, Nebi Maxamed wuxuu ahaa salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimo badani nebiga dushiisa ha ahaatee, mid nagu yidhaahda: laysa fi dunyaa xasadun ilaa fi snatayn, adduunyada dhexdeeda xasad ma jiro layska xisdiyo laba arrimood mooyaane. Xasadku wuxuu u qeybsamaa laba qayboodoo mid sharcigu waa diiday oo waa zawaalu nicmati cani alkhayr, waa nicmadu inay ka suusho ciddii la siiyey adiga khayrkaa ay ka suusho, kaasi waa xaaraan. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, dadkama waxay u diidayaan wixii Ilaahay uu hibeeyey uu siiyey ee deeqdiisaa miyay u diidayaan? Ruux waa aftahan, ruux cilmi buu leeyahay, mid xooluu leeyahay, mid qurux buu leeyahay, mid dadwad buu leeyahay, mid dabeecad wanaagsan buu leeyahay, mid hoggaan iyo qaa'idnimaa loogu talagalay, midba yani waxbaa loogu talagalay. Xasadka marka axaadiistan aynu hadda sardiyi doonaa ay ka hadlayso waxa weeye alqibda, waa kamasho inaad jeclaysato ruuxaas nicmada Ilaahay siiyey inuu adigana mid lamida ku siiyo, asagana Alla uu usii siyaadiyo, taa waa la ogolyahay. Alrajulu ninku yaqbidu, wuxuu kamanayaa oo majeeranayaa, alrajula ninka an yucdiyahu allahu almaala, inuu Ilaahay uu siiyo almaala alkasiir, xoolo fara badan inuu Ilaahay siiyey ayuu majeeranayaa, oo fa yunfiqa minhu, xoolihii uu nafaqeeyo xaggoodiio. Ruux xoolo Ilaahay ugu deeqay, yacni nicma almaalu, yacni waxaan maalka ugu nicmo lahaaday maalka la siiyey addoonka wanaagsan ee xaqiisii uu ku bixinayo. Marka waa qofkii arkaa waa kamanaya. Ayib, fa yuksiru, wuu badinayaa annafaqata, bixinta, Oo Ilaahay dartii u bixinaya, meelihii ku habboonaayee sharcigu uu farayna uu ku bixinayo. Yaquulu alaakharu, kaa kale wuxuu leeyahay: low kaana liya maalun, hadday xoolo ii sugnaan lahaayeenoo Ilaahay xoolo iigu deeqi lahaa, la anfaqtu, yacni waxaan bixin lahaa oo ku nafaqayn lahaa, mithla maa yunfiqu hada wa axsan, waxaan u bixin lahaa sida hebel u bixinayo iyo weliba si ka wanaagsan baan usii bixin lahaa. Fa huwa yaxsudu, yacni wuu kamanayaa, wuu majeeranayaa. Wathani, ka labaadna waxa weye rajulu, nin weeye, yaqra'u, yani yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinayo, fayaquumu leyla, habeenkii istaagaya. Wa cindahu, agtiisana waxaa ahaaday, rajulu, nin, yacni ilaa janbihi, dhinaciisa, oo laa yaclamu alqur'aana, qur-aankii aan garanayn, ninaan isagu qur-aankii garanayn, laakiin niyadu qiimaha ay leedahay, niyadoo la hagaajiyo, niyo wanaagsan leh. Haddii tabartaadu ay hooseyso, niyadaada hagaaji. Fa huwa yaxsuduhu, wuxuu kamanayaa, yacni markaa, calaa qiyaamihi, ninkaa istaagiisa, ow calaa maa callamahu Allahu casa wajalla alqur'aan, ama wixii Ilaahay uu baray ee qur'aan ah, ee cod fiican ah ee la siiyey. Ilaah waxaad siisay oo kale isii. Fa yaquul, wuxuu leeyahay: low callamanii Allahu, hadduu Ilaahay bari lahaa subxaanahu wa tacaala, mithla haada, laqumtu mithla maa yaquumu, yani waan u ku istaagi lahaa sida uu u istaagayoo kale, habeenkii salaatuleyl u tukanayoo kale aan u tukan lahaa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa fii sanadihi liin, sanadkiisa xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid kaluu leeyaho, saasaa Sheekh Albani u xoojiyo, wuxuu yihi waa xasanun ligayrihi, mujaladka toddobaad 26 raqamka. Xasadka marka wuxuu yihi wayutlaqu wayuraadu bihi, waxaa lagu itlaaqa, waxaa lagu tilmaamaa, waxaana looga jeedaa tamani zawaali nicma can ilmaxsuud, in la jeclaysto nicmada in laga suuliyo midka la xisdinayo. Wa hada xaraamun bilitifaaq, culimadu way ku ijmaacsan tahay oo laba iskuma khilaafin oo iskuma maandhaafin inay xaaraan tahay nicmo Ilaahay qof ugu deeqay oo uu hibeeyey in Ilaahay ka suuliyo ama adiga uu kaaga soo suuliyo inaad jeclaato. Wa yutlaqu wa yuraadu bihi alqibda, waxaa lagu tilmaamaa oo looga jeedaa kamasho. Wa huwa tamanii xaalatan ka xaalata almuqbad, yacni midka la kabanayo, yacni la tamaniyayo xaaladiisoo kale inuu qofku jeclaysto, min gayri tamanii zawaaliha canhu, isagoo aan jeclaysanayn inay nicmadaasi qofka Ilaahay ugu deeqay, ama cilmi ama aqoon ama qurux ama haybad ama hoggaan, yani inay ka suusho isagoo aan jeclaysanayn. Wa huwa almuraadu fi lxadiisi, xadiiskan midka looga jeedo weye, iyo fii nadaa'irihi, iyo axaadiista kale isaga la baxda ee u dhigma. Fain kaanat alxaala, xaaladdu hadday tahay, alatii calayha, midda uu dusheeda ku sugan yahay, almuqbadu, midka la kamanayo, la majeeranaya, maxmuudatun, mid wanaagsan weeye, fa huwa tamanin maxmuud, waa tamani ammaanan, sharcigu u ammaanay. Wain kaanat madmuuma, waxa uu ku sugan yahay hadday dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo mubadirnimo iyo fisqi iyo xoolo lagu ciyaaray ay tahay, fa huwa yani tamanin madmuum, waa tamani iyo jeclaysi madmuuma aan la ogolayn. Ya'samu calayhi almutamanihi, kaasoo uu ku dambaabayo xagga niyada, wisrigii wuu yeelanayaa, sidaynu xadiiskii hore Abu Kabshat Alanmaari aynu kusoo marnay. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa xasada ila fi thnatayn. Kamasho iyo jeclaysi, majeerasho la majeerto oo martabadiisa iyo meesha Ilaahay gaadhsiiyey la tamaniyaa ma jirto ilaa laba mooyaane. Rajulun, yani axaduhumaa, midkooda hore waxa weeye, rajulun, nin weeye, aataahu Allahu alqur'aan, Ilaahay baa wuxuu siiye ugu deeqay, qur'aan buu ugu deeqay Alle subxaanahu wa tacaala. Fa huwa yaquumu bihi aanaa'a leyli, saacadaha habeenkii buu istaagayaa, iyo wa aanaa'a annahaari, saacadaha maalinkii buu istaagayaa. Wa rajulu, nin weeye, aataahu Allahu maalan, Ilaahay baa xoola siiyey, fa huwa yunfiquhu, wuxuu nafaqaynayaa, yacni bixinayaa, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintiiba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadiisa soo geliyey, gacantiisa u geliyey, ayuu nafaqaynayaa, bixinaya. Labadaasaa la jeclaysanayaayo.
Ilaahu kaa Qur-aanka xambaarsan ee ku camalfalaya, habeenkii yani ku istaagaya, dadka baraya, tacliiminaya, ku dhaqmaya, kaasoo kale iga yeel. Rawaahu Muslimun wagayruh, Muslim iyo keyrkii baa warinaya. 815. Can Yasiid bn Alakhnas, wa kaanat lahu suxbatun baa u sugnaatay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa tatanaafas, yani laa tanaafusa baynakum, dhexdiina tartan ma ahaanin, ilaa fi thnatayni, laba arrimood inaad ku tartantaan oo aada ku beratantaan mooyaane. Axaduhumaa, midkood waxa weye waa rajulun acdaahu llahu qur'aanan, yani waxaan u qadaraynaa rajulun acdaahu llahu qur'aanan, axaduhumaa rajulun acdaahu llahu qur'aanan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wannahaar. Waa ruux Ilaahay Qur-aan siiyey, Qur-aankiibuu baro, wuxuu u hibeeyey Alle subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aankii ku istaago oo ku dhaqmo habeen iyo maalinba, wayatabica maa fiihi, wixii Qur-aanka dhexdiisa ku sugnaana uu raaco. Fayaquulu rajulu, ninbaa wuxuu odhanaya: low ana Allaha acdaanii maa acdaa fulaanan, Allah hadduu isiin lahaa wuxuu hebel siiyey, oo fa aquuma bihi, aan ku istaago, kamaa yaquumu, siduu ugu istaagay, fiicnaan lahayda. Wathaani, ka labaadna, rajulu, nin weeye, acdaahu llahu maalan, xoola Ilaahay uu siiye ugu deeqe, fa huwa yunfiqu minhu, xoolihiibuu xaggooda wax ka bixinaya, wayatasadaq, wuu sadqadaysanaya. Fayaquulu rajulu, nin baa odhanaya, misla dalika, sidaasoo kale. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir, wa ruwaatuhu hiqaatun mashhuuruun, ruwaadda xadiiskuna waa kuwo la yaqaano, yani markaa oo lagu kalsoon yahay. Mujaladka 22aad, raqamka yani 339 buu ku warinaya. Wa Abu Yacla min xadiisi Abi Saciidin naxwahu biisnaadin jayid. Sidoo kale Imaam Axmed baa waxaa Abu Yacla musnadkiisa kusoo saaray mujaladka labaad 340, xadiiska raqamkiisu yahay 1085. Waxaana lagu odhanayaa sidii xadiiskii ka horreeyay laga yidhiyo, waxaa habboonaan lahayd Imaam Axmed inuu u tiiriyo, maxaa yeelay Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujaladka labaad 479 bisanadin saxiix, can Abi Saalixin can Abi Saciidin, wa fii riwaayatin can Abi Saalixin can Abi Hurayra, wa hadihi cinda Albukhaariyi ayda. Wa can Fadaalata bni Cubaydin wa Tamiimin Iddaari radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man qara'a 10 aayaatin fii leylatin kutiba lahu qindaarun min alajri. 10 aayadood ruuxii akhriya, habeenkii ku istaaga, waxaa loo qoraa qindaar ajaraa loo qoraa. Qindaarkuna waxa weeye waa laba harag oo laysku daba xidhay muggood ayaa loo qoraa, waa xoolo badan. Walqindaaru, qindaarka ayaa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min addunya wamaa fiiha. Qindaarka ajarkee loo qoray baa wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada oo dhan iyo waxa gudaheeda ku sugan. Fa idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaama markay ahaato, yaquulu rabuka casa wajalla, Rabbigaa wuxuu odhanayaa: iqra', yani akhri Qur-aankii, warqa, yani fuul jaranjarooyinka iyo darajaadka jannada, iqbid, yani qabso oo qibdood. Yani riwaayaadka qaarkood waxay odhanaya, yani iqbid biyamiinika cala alkhuldi, midigta waxaa lagu geliyey furihii waaritaanka ee qabso. Fayaquulu alcabdu, addoonku wuxuu odhanaya, ay fayafcalu alcabdu biyadih, addoonkaa gacantii wax ku qabsanaya: yaa rabbi anta aclamu, Ilaahu adigaa iga og, maxay tahay waxaan qabsanayaa gacanta ku qabsadaa? Yaquulu, wuxuu odhanayaa, yani bihada, bihaadihi, midani waxa weeye alkhulda, wa bihaadihi, midana annaciima, waa waaritaankii jannada iyo nicmooyinkii daa'imka ah. Waaritaankii iyo nicmadiiba qabsaa la odhanaya. Waa sharaf iyo karaamo uu leeyahay xaamilu lqur'aan, midka Qur-aanka xambaarsan, macnihiisa yaqaana, ku camal falaya, habeenkii Qur-aanka la nool. Yani waxaa la siinayaa furihii waaritaanka iyo nicmooyinkii daa'imka ahaa furahoodii baa la siinaya. Rawaahu Tabraaniyu fi lkabiir walawsat biisnaadin xasan, wa fiihi Ismaaciil ibni Cayaash, Ismaaciil ibni Cayaash baa ku jira, laakiin can shaamiyiin, yani shaamiyiinta, wa Shaam waa ahlu beladihi, wuxuu ka warinayo riwaayaadkaas waa la xoojiyaa. Wa riwaayatuhu canhum maqbuulatun cinda alakhariin, riwaayada shaamiyiinta uu ka warinayo intooda badanna waa la aqbalaa. Dayib, wuxuu ku warinayaa Dabraani mujaladka labaad 50 buu ku warinayaa, sidoo kale Awsadka mujaladka sideedaad 218. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bn Alcaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: Man qaama, ruuxii istaaga, bicashri aayaatin, 10 aayadood ruuxii habeenkii ku tukado istaaga, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa Ilaahay moogoon ee Alla hilmaansan laguma qoro, liiskooda laguma daro. Maxaa ka qiimo badan fursadaas inaan ka faa'iidaysano? Waman qaama bimi'ati aaya, weel walba waxa gudihiisa ku jiraa laga tuujiyaa, qofba tabartiisa bay qodaxi ugu tagtaa, soo ma? Saa darteed 100 aayadood ruuxii isla taaga, yani kutiba waxaa loo qoraa, yani kutiba waxaa lagu qoraa min alqaanitiin, kuwa Ilaahay adeecsan ee awaamirtiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u istaagaya, mudiciinta ah. Man qaama bialfi aayatin kutiba min almuqandariin, waxaa loo qoraa kuwa yani 1000 aayadood ruuxuu isla taagayna kuwa muqandariinta ah ee markaa ajar laba harag oo laysku kabay leeg yani markaa kasbaday. Rawaahu Abu Daa'uud wa Ibnu Khusayma fi saxiixi, kilaahuma min riwaayati Abi Sawiya can Abi Xujayra can Cabdillaahi bni Camrin. Wa qaala Ibnu Khusayma, wuxuu yihi: in saxa alkhabaru, haddii xadiisku uu ansaxo, fa innii laa acrifu Abaa Sawiya bicadaalatin walaa jarxin. Anigu ma garanayo Abaa Sawiya cadaalad, yacni markaa tacdiil lagu sameeyey iyo yani dhaawicid, wax ka sheegaya ammaantoona u garan maayo. Waa dhaqan ay yaqaaniin culimada muxadisiintu, oo sida xoolaha aynu u raacano bay ragga xadiiska warinaya yani markaa u yaqaaneen, sidii iyagoo qaadhaanka ururinayo kale. Dayib, wuxuu ku warinayaa Abu Daa-uud 1398, Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 181 buu ku warinaya. Dayib, fa inahu min almuqandariina, ay miman kutiba lahu qintaarun min alajri, wuxuu ka mid yahay kuwa loo qoray qindaar ajara. Qindaarkana waxaa weeye waa harag, yani laba harag, laba neef oo xoolo ah oo la qalay haragooda laysku kabay wax leeg waay. Qaala alxaafid, wuxuu yihi: min suurati Tabaaraka aladii biyadihi lmulk ilaa aakhiri alqur'aani 1000 aaya. Tabaarig laga suuratu Tabaarig ilaa Birabinnaas ayaa 1000 aayadood ah buu yihi intaa ruuxii isla taagay. Wallahu aclam. Xaafidka Almundiri Cabdilcadiim Cabdilqawi raximah llahu tacaala raxmatan waasica qish buu ina siinayaayo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso 1000 aayadood yaa awoodi kara, laakiin qishka uu ina siiyey waaba inoo soo fududeeyo. Wuxuu yihi jus Tabaarag laga bilaabo yacni ilaa Birabinaas laga gaadho intaasaaba 1000 aayadood ah ayuu yidhi. Marka waa fursad u baahan in laga faa'iideysto oo dadka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda uu u fududeeyey inay fursaddaa ka faa'iideystaan oo axaadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi cala alaqali ay tadbiiqiyaan mar, laba jeer, intuu awoodi karo marka uu tadbiiqiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: man xaafada calaa haulaai asalawaati almaktuubaat, ruuxii xifdiya, ilaaliya salaadahan waajibaadkee shanta ah, lam yakun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay hilmaansan kama mid noqdo. Waman qara'a fii leylatin 100 aaya, 100 aayadood ruuxii habeenkii akhriyana, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa Ilaahay hilmaansan laguma qoro, liiskooda laguma daro, malaa'igtu kuma darto. Oo amase kutiba waxaa loo qoraa min alqaanitiin, kuwa Ilaahay cadeecsan subxaanahu wa tacaala. Wa quumuu lilaahi qaanitiin, kuwa u hogaansanaaday baa lagu daraa. Rawaahu Ibnu Khusayma fii saxiixihi. Himadu marka waa inay caali noqotaayo. Haddii laba shay laguu soo tilmaamay, shayga ajarka badan waa inaad hiigsataayo. Marka hore iimaankaagu markuu qawi yahayba shayba shayga uu ka sarreeyaa la hiigsadaa, si aad marka iimaankaagu daciifo aada derajada hoose ugu soo dhacdo. Laakiin marka iimaankaagu uu qawi yahay, caafimaadkaagu uu taam yahay, nashaadkaaga iyo firfircoonidaadu ay korayso, waa inaad yacni marka derajada koraysa haddii Ilaahay ku si aadan maynis u gelin meesha kore hiigsataa, kadibna meesha hoose tartiib tartiib markaad tabar beesho, marka nashaadkaagii uu yara haddii Ilaahay ku royeeyo, firfircoonidii meesha ka baxdo, markaad mashquusho, markaad shaqo adag gasho, markaad waayeelowdo, si aad yani markaa aada meel dhexe raasamaalkaagii marka ugu mintido.
Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinaya fii saxiixihi 2573 buu ku warinaya. Wa fii riwaayatin lahu, yacni Alxaakim, qaala fiiha, wuxuu ku yidhi calaa shardi Muslimin ayda: man qara'a 10 aayaatin, 10 aayadood ruuxii akhriya, fii leylatin, habeen gudihii ruuxii ku akhriya, lam yuktab, laguma qoro, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay hilmaansan ee qalbigoodu Alle subxaanahu watacaala uu moogoon yahay. Waxay noo soo dhammaaday kitaabkii Kitaabu Nawaafil, yani baabkii ku saabsanaa altarkiibu fii qiyaami lleyl, boorinta laysku boorinayo habeenkii qiyaamuleyl ruuxu inuu istaago, Ilaahay subxaanahu watacaala baahidiisa, xaajadiisa iyo dantiisa Alle subxaanahu watacaala u bandhigto ayaa noo soo dhammaaday. Kitaabkuna wuxuu ka kooban yahay wax laysku boorinayo oo laysjeclaysiinayo, laysku guubaabinayo, yacni oo raqaa'iqa iyo wax layska reebayo oo nahyiya. Waxaa laysku guubaabinayaa waa wixii jannada iyo martiqaadka qiimiga badan iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala, maqfiradiisa iyo raxmadiisa aada ku helaysay. Waxaa laysaga digayaana waa wixii cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa iyo naar inaad gasho aada ku mutaysanaysay. Labadaasuu marka u dhexeeya. Kitaabkan marka wuxuu la khitaabayaa, marka uu la hadlayaa shiikhu uu kula hadlayaa qalbiga ruuxa mu'minkaa ee dareenka, yacni iimaanka uu qalbigiisa uu ku jiro, heer kastaba iimaankiisu ha leekaadee. Waa nooc tarbiye ah iyo barbaarin iyo rabayn wanaagsan oo yani lagu rabaynayo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habdhaqankii uu u jideeyey bulshada mu'miniinta ah, oo u jideeyey rag iyo dumarba inay yani wax uu faray iyo wixii uu ka reebay ay u hoggaansamaan. Allahna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kasiira. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala cilmigeenna mid khaalis oo Ilaahay loo baraxtiray inuu ka dhigo, camalkeennana Alle subxaanahu watacaala uu suubiyo, hagaajiyo, caqiidadeennana Alle subxaanahu watacaala uu noo toosiyo, caafimaadkeennana uu cibaado uu ku lamaaniyo, cimrigeennana taqwo Alle subxaanahu watacaala uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican. Wajazakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.